Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Arbacaa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a macluumaad iyo warbixin uu qoray wargeyska The Middle East Eye ayaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay qorsho la yaab leh wadajira diyaarinayaan, taasoo ah in ay samaystaan hub cusub iyo qalab military oo labada nidaam u gaara oo iyagu ay leeyihiin. Imaaraadka Carabta maalin walba sir cusub ayay Israa'iil bannaanka keenaysaa oo iyaga Imaaraadka la dhexeeyey. Tani waxay sababaysaa xiriirka muslimiinta inteeda kale iyo Carabta iyo Imaaraadka inuu go'o. Hore waxay u fashiliyeen safarkii Netanyahu uu ku tegay Imaaraadka, Israa'iila fashilinaysa, Imaaraadka way diidaneen. Haddana waxaa la fashiliyey qorshe yaab leh, waana barnaamijka ku eegi doona waxa uu ahaa iyo salkiisa meesha uu dhiganayo. Qodobka xiga barnaamijka waxaan idinku haynaa Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay kala kulmayso iska caabin aysan hore ugu talagelin koonfurta dalka Lubnaan. Qaar ka mid a askarteeda ayaa lagu dhaawacay, mid kalena waa lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey, taas oo la sheegay mar kale in maamulka Netanyahu ay ku tahay dharbaxa culus oo kasoo gaarta koonfurta dalka Lubnaan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa qoray warbixin la yaab leh oo ku saabsan weerarkii ka dhacay masaajid San Diego ee California. Meeshii ay keeni lahaayeen qof muslima oo ay ka wareystaan iyo bulshadii masaajidka, TV-gaas xagjirka waxay keeneen wadaad yuhuudeed. Haba keenaane, isagina wuxuuba aadii u leexinayaa dhankii muslimiinta, meel kaluu la aadaya. Warbixin la yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo dad muslimiin oo aada uga carooday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed! Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur-aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur-aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur-aanka u akhriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur-aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu baraya. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurta si lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Warbixin la yaab leh oo qoray wargeyska The Middle East Eye ayaa lagu fashiliyey ama banaanka lagu keenay Imaaraadka Carabta iyo weji kale oo u qarsoonaa Imaaraadka. Markan waxa uu muuqdaa inuu Israa'iil iskugu dhiibay si buuxdo oo uusan waxba kala reeban. Israa'iilna waxay u muuqataa inay fashilinayso qorsho walba oo iyaga iyo Imaaraadka u dhexeeyey. Isbuucan waxaa aada loo hadalhayey in Israa'iil ay sheegtay ra-iisul wasaarahooda Netanyahu inuu booqasho qarsoon ku tegay Imaaraadka intii uu socday dagaalkii Iiraan. Laakiin Imaaraadka durbabo way ka jawaabeen, wayna beeniyeen hadalkaasi. Waxay yidhaahdeen waa been, Netanyahu ma imaanin Imaaraadka. Laakiin Israa'iil xafiiska Netanyahu dhabarkay ka toogteen Imaaraadka. Waxay soo daabaceen safarkii ra-iisul wasaarahay banaanka keeneen, safarkii Netanyahu, saacaddii uu tegey, xilligii uu tegey, wixii oo dhan bay banaanka keeneen. Imaaraadka waxay ku noqotay dharbaaxo wejiga looga dhuftay. Saakay wargeyska The Middle East Eye wuxuu qorayaa waxaasoo dhanba wax ka daran. Israa'iil waxay bannaanka keentay oo ay fashilisay in uu jiro qorsho soo dhammaad ah oo hub wada jir ah ay ku samaysanayaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Haddala soco, waa dal muslima iyo Israa'iil ayaa waxay samaysanayaan warshado hub ah iyo nidaam hub casriya ay ku yeelanayaan. Hub Israa'iil ay leedahay. Imaaraadka macnaha xulufo ma ahan sida Bakistan iyo Sacuudiga. Naataan samaysanay neetada oo reer galbeedka oo kale ma ahan. Haddana waxaa leeyahay qarashkan inta ugu badan waxaa bixinaysa Imaaraadka Carabta. Macnaha mararka qaar waxaa isleedahay meeshan Imaaraadka wax kalaaba lagu haystaaba. Imaaraadka dadka qaar iyada eedeeyaan, waxay dhahaan Israa'iil ay hoosta ka wadataa. Laakiin mararka qaar siyaasiyiinta iyo madaxda Carbeed iyo kuwa muslimiinta caalamkaba waa la qabsadaa iyagoo la ogeyn baa dadkan la haystaa. Waxaa laga yaabaa in muuqaalo laga hayo, waxaa laga yaabaa siro kale in laga hayo, siyaabo kale in loogu hanjabay.
Sirdoon gudaha in loogu haysto, ciidanka in laga haysto, ma ogaan kartid. Nimankan Imaaraadka hadda ka taliyo, aabood ninka la Sheekh Zaid wuxuu ahaa nin carabnimada ay ku weyntahay, nin Carabta, Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta aan ka kaftamin. In hadda Imaaraadka Carabta uuba noqday ninka soo saaraya hubka Israa'iil, hub casrin la samaysanaya, ilaan Imaaraad yaa la dagaalamaysa, hub kastay keensato dal Muslim inay ku weerarto maan ayay ku weeraraysaa. Sheekada la leeyahay be waxay tahay hubka wadajirka ay wada samaysanayaan Imaaraadka iyo Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meeshaynu kaga gudbeynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay kala kulmayso iska caabin xoogan oo kaga imaanaysa dhinaca Xisbullah. Xisbullah ayaa weli wada weeraradii ay ka waday waqooyiga Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa droono casriya. Dhanka kale, koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay ciidanka Israa'iil dhanka dhulka kusoo galeen weeraro, iyagoo adeegsanaya gawaarida dagaalka oo ay ku jiraan kaarayaasha ciidamada Israa'iil oo gudaha usoo galay qeybo badan oo ka mid ah. Israa'iil ayaa sheegtay inay kusii socoto, doonaysana inay qabsato deegaanada ku hareeraysan webiga Litani, oo ay Israa'iil sidoo kale burburisay buundooyin, infrastructure qaybo muhiima oo koonfurta ka mid ah. Laakiin shalay waxaa ku dhacay jug kale oo culus oo ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen Xisbullah. Waxaa la weeraray goob ay ku sugnaayeen. Mana ahan markii ugu horreysay, dhowr jeer ay Israa'iil tan ku dhacday. Goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo koonfurta Lubnaan ka mid ah ayaa waxaa soo weeraray Xisbullah. Halkaa waxaa lagu dhaawacay qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil, iyadoo dadka lagu dilayna uu ka mid ahaa Itama Sabiir oo la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ciidankii kasoo dagaalamay Gaza, haddana ka dagaalamaya Lubnaan. 27 jirkan ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday ama lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey Xisbullah ay ka fuliso gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta deegaanada Israa'iil ay soo galeen. Hadda waxa ay ku qasban yihiin baa laleeyahay ciidanka Israa'iil inay sameeyaan dib u gurasho military ama waxaa loogu yeeray xeelad kale oo ka duwan midda hadda ay ku dagaalamayaan. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa in Iiraan dagaalkan ka socda Lubnaan ay ku lug leedahay, oo dagaalkan Xisbullah keligeed inaysan ahayn, diyaaradaha dagaalka iyo droniska ciidankooda lagu laynayo inay ka imanayaan dhinaca iyo Iiraan. Iiraan arrimahaasoo dhan way ka gaabsatay oo waxay iyadu ku jirtaa wadahadallo iyo hore iyo gadaal, iyada iyo Maraykana isku wado. Waxaase yaab leh dagaalkan hadda Lubnaan ka socdo, Maraykanka wuxuu Israa'iil ka dhameeyey, sida uu sheegay ama Washington lagu sheegay, 45 cisho oo xabad joojina. Hal isbuuc oo xabad joojina ma hirgelin baa laleeyahay. Maamulka Netanyahu dagaalka horey ka bilaabeen oo fursad ay siiyeen ma jirin in xabad joojintu ay noqoto mid rasmi ah, dagaalkana uu baaba'o. Si kastaba ha noqotee, dadka dhaliishan wadaxaajoodka Maraykanku uu odayga ka yahay waxa ay ku dhaliilayaan in Aqalka Cad uusan daacad ka ahayn dagaalka Lubnaan inuu joogsado oo xal la helo. Waxaana arrintaa lagu sababeeyey in cidda wadaxaajoodka la gelayso Israa'iil inaysan ahaynba cid awood u leh inay dagaalka joojiso, waa dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan iyo Netanyahu waa wada hadlay kooxdiisa. Dowladda Lubnaan maba dagaalamaysaba, hub ma haysataa leeya, bajetka ciidankeedana meel ma gaarsiisano, 1 bilyan ma dhamma sanadkii bajetka ciidanka Lubnaan. Ciidan awoodla ma haysato. Meesha Israa'iil dhowr iyo 40 bilyan bajetkeeda u yahay, nimankan 780 milyan oo dollar meelaha baa lagu qiyaas, 800 ilaa iyo 700 oo milyan, 1 bilyan ma dhamo. Marka sidee bay maarata dagaal ku gelaysaa? Waxaa intaa dheer, hadda dagaalkan cidda weerarada Israa'iil soo qaada ka jawaab celiso waa Xisbullah. Ma rabaan Israa'iil marka Xisbullah inay la fariistaan, waxay leeyihin waa argagixiso. Lubnaan ba, dowladda Lubnaan ba waxaa laleeyahay idinka dagaalka gala. Ujeedka ugu weyn Israa'iil ay rabto waxay tahay in dowladda Lubnaan ay garab ka hesho si Xisbullah loola dagaalamo. Israa'iil waxay rabtaa inay isfidiso. Qaar ka mid a wasiirada xagjirka Israa'iil inay isfidiyaan oo ay qabsaan dhulka Lubnaan ayay rabaan ayaa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelayna, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo. Fox News, telefishinka xag jirka ah ee sida weyn u dhaliila dadka soo galootiga ee Muslimiinta, ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey weerarkii lagu qaaday masaajidka San Diego Ee lagu dilay shan qof oo ay ku jiraan labadii weerarka soo qaaday. Dadka lagu dilayna uu ka mid ahaa Amiin Cabdulaahi, Allah u naxariistee. Waxyaabaha yaab kale ee telefishinkan uu sameeyey ayaa waxa ay tahay, warbixintii uu diyaarinayey waxa uu ka wareysanayaa wadaad Yuhuudeed, rabbi, oo waxaan aan shaqo ku lahayn. Wuxuu leeyahay rabbi ayaa wuxuu ka warbixinayaa weerarkan sida u dhacay, sida ay ku suurtowday. Hadda dadkii Muslimiinta ahaa masaajidka joogay, dadkii qaarkood waalidkood ku dhintay, ma wareysanayaan. Macnaha warbaahinta jahwareerka ay abuurtay ka mid tahay. Rabbigan markii la keenay isagana xitaa si bini aadnimo uma hadlin baa leeyahay, aad baa loogu dhaliilay. Eedii wuxuu saarayaa Muslimiintii. Wuxuu leeyahay aniga waa iga daadegi la'dahay kulaha in laba wiil oo dhalinyaro ah, midna 17 jir yahay, midna 18 jir yahay, inay qori soo qaataan, inay masaajidka weeraraan. Oo marka masaajidka lacag siina weerara dhah, ma masaajidka dhahay kaalayna xabadeeye? Macnaha conspiracy wuxuu wax ka raadinaa. Fiiri, wuxuu leeyahay tallaabada ay sameeyeen labadan wiil ma ahan dhaqan Maraykan. Muxuu yahay marka? Wuxuu leeyahay wiilashan caafimaadkooda hala baaro. Haye, waali buu u raadinaa. Macnaha wuxuu rabaa inuu dhaho nimanka maskaxiyan ma fiyowen, waa caadi ma ahayn, way waalnaayeen miya? Booliiskii San Diego baa wuxuu leeyahay nimankan aragti xag jir ahaa saameeyey. Bal ila daawo rabbigaana qiilka uu raadinaya.
My question is on these two kids. How did these kids, like a 17-year-old kid, what was going? I will put money on it that there's some mental illness going on over there. I don't really think that these two kids, just regular American kids, are going to say, "Hey, let's go shoot up a mosque."
Waay, kaasi waxa waa rabbi, wadaad Yuhuudeed oo ku adkaysana dhahay lacag baa iga sharada, lacag baan dhiganayaa buu leeyahay hadday labadan wiil caafimaad qabeen. Ma ahan buu leeyahay dhaqan lagu yaqaano wiilasha Maraykan. Haye, dadaa iskale miya inay bini aadamka toogtaan dad ay shaqadooda tahay? Macnaha waa wax ka mida waxyaabihii hadda wiilasha xagjir ka dhigaa la dhihi karaa, in la faafiyo aragti ah dhibaataynta iyo dilka iyo qolo gaara iskale. Mararka qaar stereotype baa waxbaa la sifeynaya, waxbaa la iska aaminaya, qolaa wax looga dhejinaya. Ninkan wuxuuba leeyahay dadkii la dilay, nimankii dilay, dhaqanka wiilasha Maraykanka ma aha, ama ugu yaraan way xanuunsanaayeen, caafimaadkooda in la hubiyo u baahnaa. Dad la dilay maa la baaraa? Marka barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.